Saakay waxaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo ka cabanaya in lacago dheeraad ah lagu soo rogay, taasi oo aysan awoodin in ay dhiibaan. Gaadiidkan dadweynaha ayaa ka dhex shaqeeya isgoyska Sanca ilaa degmada Xamarweyne, waxaana qaarkooda ay sheegeen in sarkaal ka tirsan maamulka degmada Boondheere uu ku amray in ay bixiyaan lacag dhan 100,000 shilin Soomaali. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee BL-ka oo la xiriiray shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegeen in lacag sharci darro ah lagu amray in ay bixiyaan, ha yeeshee taasi ay ka doorbideen in ay shaqada joojiyaan. Waxa ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaasi soo farageliyaan, isla markaana ay ka qabtaan dadka ka doonaya lacagaha faraha badan oo aysan ogeyn sababta ay u dhiibayaan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Muqdisho oo aan la xiriirin ayaa inoo suurtagali weysay si aan wax ugu weydiin cabashada ka timid wadayaasha gaadiidka dadweynaha BL-ka ee ka dhex shaqeeya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Waxaan ahay niman beeriya masaakiina oo meeshaan ka xamaarato. Marka saakay marka ay tahay aroortii nuska saacamal oo nin furux la leeyahay oo sarkaal isku sheegaya saldhigga Boondheer ka yimid. Horta wuxuu adiga sidaadaba laamiga kuguma arki karo, baabuurtaanan qorahayn, baabuurkan qorana 2000 oo qoraala oo hebel hebel xigta aan ka qaadaa, lacag kale kama qaado, bataatanba kuguma arki karo uri laamiga, baabuurtaana calaa baabuur 100,000 aan ka rabaa uri. Haddaan layga siiyeyna wax ka shaqeeyahay ma jiraan. Laba nimo hal maxaawiis leeyahay, halna uu kaatiga oo Imaaraadka leeyahay ninka sidowri baabuurta filatur la gale ka dejiya meesha la yidhaha isgoyska Maanabole. Marka waxaa waaye waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inta ugu sarreeyo, ee ra'iisul wasaaraha ku xigo, ee guddoomiyaha gobolka ku xigo, ee wasiirka amniga ku xigo, ninka la yidhaaho Fur, ee wasiirka arrimaha gudaha ku xigo, ninka la yidhaho Fur ee saldhigga Boondheere ka tirsan ee sargaalnimada sheegaa.